Afrika darawalka iyo kirisboyga waxay wataan tooriyo, baangado, fallaar iyo qaansi iyo leeb baa la wataa, my friend. Wallaahi fallaaraa la wataa, qaansi iyo leeb buu wataa. Taanboyga ama kirisboyga fallaartu saa oola taagan yihi, wixii gaariga soo qabsado uu kaga fujinaya, ma garat? Gaariga aayar buu luudaya. Darawalka iyo kirisboygaba labadaba dagaal ay ku jiraan. Meeqa darawal baa ku dhintay oo daaqadda intii looga soo galay qoorta la qabto, laga soo tuuro, gaarigoo la jarjaray? You cannot imagine, my friend. Weerar baa lagu yahay darawallada Africa, driveryaasha Africa weerar aa lagu yahay. Xabadaa lagu dhufanaya, waa la garab ordaya gaariga. Jidkii buurta ahaabaa oil iyo garaasay marinayaan, grease baalkan la leeyahay ay marinayaan, dhiiqay marinayaan. Gaarigii markuu buurta fuulayo sili waaba silitoonayaaba. Habeenkii buura aan la marin baa jirta, waa la sugaya, maalinkaa la sugaya, maalinaa la maraya. Habeenkii waa taataagan yihiin buurahay iyo geedahaasay saarsaaran yihiin. Markuu gaariga meesha waa kasoo boodayaan buura. Waxaad arkaysaa adoo gaarigii lagula haysta steering, tooridaas ayaa fujinaysa, adoo marqaamayso, xabad sigaara ku daaran tahay, yaa waxaad arkaysaa darawalkii ooba steeringkii lala haysto, toori baa iskaga fujinaysaa, my friend. Waa juqjuqaynaysaa ama daaqadda intaad u furtid yaad ku haraatinaysaa, markaasuu gaarigu ka hor dhacaya, salaama shaarbahaad ku qaadanaysa. Markaa darawallada say u kala xariifsan yihiin ay u kala survive gareeyaan, ma garat? Waa survival wallahi, darawalnimo maaha. Security baa tahay, security baa ka tahay, waardiyaa tahay, waa is ilaalinaysaa. Marka ugu dambaysa naftaadaad ilaalinaysaa, cidiyahaad ku dagaalaysaa, my friend. Adig ka warran adoo gaariga buurtii la rafaadsan oo gaariga sheel la rahaysa, haddii daaqadii lagula qabsay steeringki, daaqadda markuu oraysa beray ku dhufanayaan, wacda la siiyo, waa sasaysaa, my friend. Waxaad leedihiin Maraykanka khatar waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku aragnay Africa, wallaahi baangad weyn aan wadan jiray, baangad intay la eg tahay markaa aragta aad yaabaysa. Nafla caariyaan ahay, my friend. Ani waxaan arko kaale yuu kaala horraynin, madaxa ku dhufan lay taagnaa. Waad dheelaysaa steerinka, war daaqaday kaaga soo gelayaan. Safartan waa la is urursanaya, darawallada iyo taanabooyada iyo kirisbooyada waa la is urursanaya, fallaaraa la qaadanaya, waxaa la qaadanaya seefaf baa la qaadanaya, garuumaa la qaadanaya, waa la isweheshanaya, brother. Waryaa waxba mayda ar dad horar ahaan dhex mari jirna annaga, wallaahi billahi horar ah. Baangadaasaa u haysan jiray, yur yur yo waad leedahay adi 100 qof iyo baangadaasaa ku leedahay, ma aragta? Wallaahi billaahi tallaahi waan yaabaane. Meeshaan nimco waaye, meeshaan cabsi ma jirto, alxamdulilah. Survivalka aan soo aragnay waad yaabaysa. Markaasaa waxaad leedihiin is dangerous Maraykan in gaari lagu wado waa khatar. Wallahi waxba maydaan arag. Afrika aada darawallada la wareysta. Maantada had saacaddan aan joogno darawallada ka shaqeeya Zambia, Congo, meelahaas aada ilaa Zaire ilaa iyo South Africa ka shaqeeya ee Soomaalida ah, dhibaatadooda hadday soo sheegaan, wallahi waa muraara dilaacaysaa. I know it, anigu waa fahansanahay. That's why I feel comfortable here, my friend. This is the reality. Darawallada Afrika jooga dhibaatada ay qabaan Ilaahay unbaa og. Wallahi ani baangadayda iyo tooridayda ma dhigi jirin, my friend. Maxaa naftayda aan waardiyeynaya, ii waardiyeynaya naftayda.